Ini nabaga calayhi asalaatu wasalaam husjalon kulumo oo meelku kulumo ijtimaacagaas maybwaa daacawa amasmee macsiya, bidcawa amasmee bidcame, binawta amasmee ma binaan ianka ka hadala doon haddii Ilaahay eroba. Waafagaas Qur'aanka iyo sunnadu waafagaas waay. Marka ini nabaga calayhi asalaatu wasalaam la huso oo Qur'aan la akhriyo oo maybwaa nabaga la amaano, taas maybwaa maa laysa minhu ma waay taas adaba dareemo kort. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ومن تنشق له القمر، ومن تنزلت عليه آيات القرآن والسور. على محمد صلاة الأبرار، صلى عليه طيبنا الأخيار. قد كنت قواما بكا بالأسحار، يا ليت شعري والمنايا أطوار. وأشهد أنك بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة ومحوت الظلمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين. قال الله تعالى في كتابه وهو أصدق القائلين: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. إن شاء الله تعالى mayba haddii Ilaahay aroba inta hakajeedii doonee muxaadaro ku saabsan bilo mawlid. Si isinba kuwar haytan, mayba ka dhaha jirnee bili bilo boqoradiyo haytay, maybwaa bilooyinkii maybwaa ankafada badanaayeen bili nabageena calayhi asalaatu wasalaam dhaladay. Marka insha Allahu tacaala haddii Ilaahay eroba mawduuc meel badan iyo taabado doona, muxaadarooyin shal duwan iyakan ka hadala doona bilo mawlud, ilaa maybwaa afar mawduuc oo kale, afar muxaadaro oo kale iyanka ka hadalaan haddii Ilaahay aroob. Tan ka horeyto un haddii maybwaa geeka ka hadala doonno, may banagda doontay haddii Ilaahay arooba darsigan un ka horeeyo. Si isinba kuwar haytan, bilun marki dhalato maybwaa dad badan ya maybwaa ee buuq ya ku furume. Dad oo maybwaa maylikyaaba bilmawludley wilisho butum i kowkun bilood ban hadala jirna iska aamusunaayaan. Marka bilmawlud la deeriley mayba ang malaya seelanko cilmiga dhan laha kushubow oo kale. Markaas le maybwaa axaadiisti maybwaa man maybwaa bidcatun dalaalatu masaajid walba laka qayle waad aragaas. Marka saas daraadiye mayba maybwaa ana maybwaa baahday ini ana mawduuc badan ana kaka hadalo, hal mar laka hadal karo, laakiin ini ana maybwaa shishal gooyo mawduucan un ka horey maba kaka hadala doona haddii Ilaahay aroba. Bidaca mayla are, luuqa ahaan mayla ere, isdhalaa ahaan mayla are, tacriifshe sharci ahaan mayla are, meegaan iibsamaasa bidcada. Markii una bidcada una ogaano, wali bidcada maybwaa ku koobanta una ogaano, bidcada ini bidca hun jirto, bidca wanaagsan iniyat inina ogaano, oo bidcada una maybwaa wali lahadarsi nabaga calayhi asalaatu wasalaam bacdisha lahadarsi iyo wali nabag marki roogi lahadarsi. Horta markii una bidcada shal ogaano, markaas mayba un guduba doona haddii Ilaahay eroba al ixtifaalu bimawlidi nabiy sala Allahu calayhi wasalama, xukmu lixtifaali bimawlidi nabiy sala Allahu calayhi wasalama, ixtifaalka oo nabaga calayhi asalaatu wasalaam lan ixtifaalow xugunsha binaawiya maybwaa hal mawduuc an ka hadalo doogna. Tan kale maybwaa mawduuc saddexaad una kuhiijii doogna, ini nabaga calayhi asalaatu wasalaam husjalon kulumo oo meelku kulumo ijtimaacagaas maybwaa daacawa amasmee macsiya, bidcawa amasmee bidcame, binawta amasmee ma binaan ianka ka hadala doon haddii Ilaahay eroba. Tan kale maybwaa mawduucan anka dambooyin haddii Ilaahay eroba oo dersigan afaraad oo maybwaa una kaka hadala doogno, maybwaa raddu bacdi shubahaati calaa munkiri, maybwaa dadka qaar Oo maybua shubahaadka ka arooriyano mawluudka, maybua axaadiis maybua hanqaadadaayaan, aayadayaal hanqaadadaayaan, aqwaal hanqaadadaayaan. Dadkaas maybua sin un radii lahayni oo maybua mawluucan anka damboy yaa ku kuwaala doon haddii Ilaahay erooba. Hadda laakiin casharkaana koowaad, darsigaana koowaad, mayba ka hadala doonee bidca maylaare. Bidcada shal barana marka. Bidcada shal barana. Bidcada sidiiba luuq ahaan mayba leeray maa uxditha calaa gayri mithaalin saabiqin laare. Luuq ahaan mayba leeray wal allaala walilaha darsiyey mithaal oo on hormarina injirna, wal allaala walilaha darsiya bidca laare luuq ahaan waay. Shar ahaan mayba laaray bidcada almuxdathu alladii lam yanussa calayhi alqur'aanu wala alxadiithu. Bidcada shar ahaan mayba laaray wal oo laha darsiyey waana qur'aanka iyo xadiidkana shuqul anka lahayn, nasbo anka lahayn, wal oo qur'aanna hanka aroorna, xadiidna hanka aroorna, bidca sharciya taasa la are waay. Marka inaga walaawan bidca leylaka aro haa leeda iska arto dhow masaajidku aad hasurunto dadka leeda maybu aad aflagaajito iska ilaali waay. Bidcada horta shal ogaaw. Tan kale bidcada aqsaam yalata. Walbidcatu tanqasimu ilaa qismayni. Bidcada lamiyan qismas. Bidca maybua dalaale e iyo bidca maybua hudan ayaa jirta. Marka bidcada dalaalada may la are, bidcada kalena may la are. Bidcada dalaalada may ba la aray hiya almuxdathatu almukhaalifatu lilqur'aani wa sunnati ya la are. Bidca dalaale hobaad dheegde, bidcatun dalaalatun wa kullu bidcatin dalaala wa kullu dalaalatin fi naari iyo wa kullu wadad artoba masaajida mar walba laka qayliya, khudbo walba lakan qaadadaw. Bidcada lamilan qeybiye, bidca dalaale iyo bidca maybua hudan. Bidcada dalaalada may la aray tii maybua ee laha darsiyey oo waana khilaafaso lilqur'aani wa sunnati khilaafas. Walwalba qur'aanka khilaafow, sunnada nabigeena calayhi asalaatu wasalaam khilaafa hobaad aragdo, bidca dalaale taasa la are waay. Bidcada kalena hiya almuxdathatu almuwaafiqatu lilqur'aani wa sunnati waay. Bidcada oo qur'aanka iyo sunnadu waafagaasona bidca oo maybua fayl waay, bidcatu hudan waay. Yaa bidcada maybua bidca xasana ayaa jirta. Yaa daliiluhaa min alqur'aani alkariimi, alxadiisi shariifi, aqwaali salafi saalixi, aqwaali ahlilcilmi waay. Bidca xasane hobaad aragdo daliilye qur'aanka kariimka iya ka aragaas, xadiidka sharafta badana iya ka aragaas, aqwaali ahli maybua dadka ahlu salafka maybua salafu saalaxa aqwaaliyo ka aragaas, aqwaalu ahlilcilmi ya ka aragaas waay. Dadka ahlulcilmiga aqwaaliyo. Yaa qur'aanka kariimka meel badan ayaa laka sheegay. Ilaahay markuus amaanay maybua min ummati sayidina Ciisa sala Allahu calayhi wasalam markuus amaanay, wajacalnaa fii quluubi aladiina ittabacuuhu ra'fatan waraxmatan warahbaaniya. Ilaahay qur'aanka leeyay. Marka bidcada xasanada ee oo ahaa xadiidka ka aroortay maybua Caaisha radiallahu tacaala canha mayba qoolay: qaala rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalama, man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Rawaahu Muslim bilafdin aakhara wahuwa man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Xadiidkaas fiiriba. Marka xadiidku maybua dadka qaar si qaldan an fahmeen. Lan allaala lanki amarkaan haka darsiyo wal amarkaba an ka mid ahayne fahuwa raddun nabag aray. Mawluudka maybua nabaga calayhi salaatu wasalaam maybua man xadiidku iyo handaliil sidaayan. Marka maybua mawduucan damban ka hadala doonay, xadiidku may la handaliil sidee ee rasuulka calayhi asalaatu wasalaamna mayba laka fahmay qoolja maa laysa minhum arnay nabaga ya man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu. Marka maa laysa minhudaas Ana almuxdatha inamaa yakunu raddan ay marduudan ida kaana calaa khilaafi shariicati. Xadiidka wal allaala waliba minhu la aray oo khilaafsan shareecada khilaafsan iyo bidca waay. Ama laakiin nabaga ba maa laysa minhu yaari marka wal amarkaba an ka mid ahayne oo shareecada qur'aanka sunnadaba dhinib anka galaana kaasa bidca eh. Kii un hadda ha sheegan bidcada oo may hadda bidcada oo wanaagsan may arnay una bidcada wanaagsan tan oo may buwaa waafagaas qur'aanka iyo sunnada waafagaas waay. Marka ini nabaga calayhi asalaatu wasalaam la huso oo qur'aan la akhriyo oo may buwaa nabaga la amaano, taas may buwaa maa laysa minhu ma waay. Taas adaba dareemo kort ko ya bidcada hasanada may kale ka mid ah xadiidka may buwaa saxiixu Muslim ya ko xadiidu Jariir ibn Cabdillaahi, rasuulka calayhi asalaatu wasalaam may baliyaa: man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha bacdahu min gayri an yanqusa min ujuurihim shay'un, waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'atan kaana calayhi wisruha wa wisru man camila biha min bacdihi min gayri an yanqusa min awsaarihim shay'un. Nabigeena calayhi asalaatu wasalaam may baliyaa: lan allaala lanka jideeyo islaamka dhaxdees xasanad sunno wanaagsan oo ka jideeyo, yaa may buwaa dadka may buwaa wal oo may buwaa hore lan baranayna barti, yaa wal hore lan baranayna iyo dadki barti bab walaagi may buwaa si ah hobada sameeyay dadki dhammaantiyo bacdishan may buwaa yon ha sameeyo iyo galeen wadadii ada biidi maha ajarkaas adan antiba may buwaa haddii aad dhimato iyo haddii aad nooloba ajarkaas lan allaala lanka sameey adana kiin sugnaada le waay, adana halaas waay. Haddii ku waranba waddo hun ada biidona jid hun dad ku tusti bab adana saas oo kale. Marka nabigeena calayhi asalaatu wasalaam hadda may beliyaa: lan allaala lanka jideeyo islaamka dhaxdis sunno wanaagsan ka jidooy, haddii likii xujaay ku waran oo la ero ee rasuulka calayhi asalaatu wasalaam ee xadiidku macnija may buwaa ee nabaga ma erna man sanna fi xayaati rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalama. Xadiidku mayle ka koobanyaa nabaga calayhi asalaatu wasalaam marka is noolay, man sanna fi xayaati rasuulillaahi ley waay. Ama laakiin nabaga marki ama bacda wafaatihi mahagalo haddii la arko waran nabaga marki noo inti noolo wal allaala wal markaas laha dersiyo bidaca ma eh. Ama laakiin nabaga bacdisha wala laha dersiyo bidacaw ma in daliila xadiidku in daliila haddii lakii xujaay ku waranba jawaabta aad biyaas may buwaa laa tathbutu alkhusuusiyatu ilaa bidaliilin. Horto sida dhanba hob ad wal khasisaasa ad wal xukumaasa daliila lan baahanya. Daliilkunna rasuulka calayhi asalaatu wasalaam yaa man sanna fil islaami ya ari man sanna fil islaami rasuulku ma arna man sanna fi xayaati rasuulku ma arna yaa man sanna lanka jideeyo fi xayaati ana noolalay haan haan lanka jideeyo falahu yaley nabaga ma arna waay. Tan kale nabaga ma arna man camila camalan ana camiltuhu fa ahyaahu. Rasuulka kelimadaas makugoolna lan allaala lanki camal falo camal falo anana camal falay oo waana noolayo wal allaala walaan camal falay waan lankaas noolay nabaga ma arn makugoolna waay. Islaamkana walam yakun alislaamu maqsuuran cala zamani aladii kaana fiihi rasuulullahi sala allahu alayhi wasalama fabadala zacmuhum waahe. Ya rasuulka calayhi asalaatu wasalaam islaamnimada rasuulka zamishale maka koobanayn. Ya marka waa lan allaala lanki oo ha arooriyo ya xadiidka saas may buwa anfasiridona saasa may buwa may saasa ku birti waay. Marka ko marka bidcada may buwa intaas yalan shalgaade bidca hasane ayaa iska jirta, ya bidca may buwa sayi'a ayaa jirta ilaa may buwa bidcada arag u doonne ilaa shan qiibad oo kala yaa lan iibiye. Haddii la aro Mayba haqaadada doonee waxyaalaha oo mayba nabaga calayhi asalaatu wasalaam oo markii uusa dhimaday kadib nabaga bacdisha dhiyan ya oo nabaga calayhi asalaatu wasalaam markii uusa dhimaday kadib waxyaalaha oo mayba saxaabada sameeyeen iyo marka nabaga calayhi asalaatu wasalaam noolayay oo waana saxaabada sameeyeenoo rasuul oo mayba rasuulkan calayhi asalaatu wasalaam waanan ka inkirna iyo mayba aqwaalahan yaa hanqaadada doona. Haddana mayba mawduucan un ka horeeyo intaas ka gaabsada. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.